Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara leh aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo kasoo kordhaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda Tigreega oo jabhadoodii iyo guud ahaanba waxa u nasab sheegta aan idhaahdee Tigreega ay u diyaar garoobeen guluf colaadeed oo ay ku qaadaan magaalada Addis Ababa iyo xukunka siday ugala wareegi lahaayeen gebi ahaanba qowmiyadda Oromada. Madaxda sare ee lagu magacaabaan idhaahdee Oromada ee heer federaal iyo weliba heer deegaan ayaa ugu baaqay oweleeda iyo guud ahaanba madaxda Oromada inay u midoobaan duulaanka lagu soo yahay ee la doonayo in gebi ahaanba xukunka lagala wareegay iyo weliba xaaladda qallafsan ee kusoo foolle gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dalab lahayd ayay si weyn u wareejinayaan baraha bulshada, iyadoo oo lagu dhaliilaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida caraatanka iyo weliba khudbadii dalabta lahayd ee uu jeediyey aan idhaahdee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba waxyaabaha lagu haysto iyo weliba khaladaadka u waaweyn ee uu galay isagoo madaxweynaha ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Hogaan ku-xigeenkii hore ee nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Weerar ayaa waxaa lagu qaaday weerar xoogan, waxaana la tilmaamayaa in Cabdulaahi Itoobiya oo gebi ahaanba ka afalgaa doonaya baraha bulshada kana mid ahaa dadka gacmaha dhiiga ku leh ee xilligii Cabdiilay dhibaatada ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, inay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gurigiisa ugu daateen kadibna ay kabaha la dulmareen. Isagoo balalaate ayaa la tilmaamayaa in qabaalka lagu tuuray kadibna lala-yahay meel Joan iyo cidhib ay uu ninkaasi u dhigay ambaba la geeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kacdoonkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo sii labanlaabmay iyo weliba odayaal ka hadlay magaalada Jigjiga oo sheegay inaan lasii dhowrin karin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba kacdoonka kusii fidaya degmooyinka iyo gobolada ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa daawadayaal barnaamijkan ka maqnaan doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxweynahan idhaahdee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka dalka Soomaaliya meesha ay kala marayaan iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shide. Waxaan isagu wax ka weydiin doono xaaladahaasi qallafsan iyo weliba kuwii kale ee kusoo kordhay intaynu warku ku jiro. Stuudiyaha kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shide.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay madaxweynaha dowlad deegaankaynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Madaxweynaha Ayaynu ku bilaabaynaa.
Ayuu ku bilaabaynaa. Hay.
Inagu sideedabana cadaaladaynu ka hadalnaa.
Ha.
Cadaaladda Ayaynu ka hadalnaa.
ayaynu ka hadlaynaa. Waan gartay.
Madaxweynuhu madhaala xanaaqii baa la tegay baan u malaynayaa.
Hay.
Khudbad dalab leh Khudbad dalab leh ayuu jeediyey Oo xanaaqa ka keenay baan u malaynayaa.
yuu ku hadlay. Hay. Waan gartay. Hay.
Khudbadaasi dalabta leh waxaa ka mid ahaa
Ha.
Isagoo ku haya maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ugaaska reer hebel baa maxaan ku dhahay Yaa waxaa sameeyey.
Ha. Yaa waxaa sameeyey. Ha.
Oo haddii Eebbe dadka halkaa iyo halkaa dadka isagaa isku laayo cadaymaan haynaa.
Ha.
Sidii gabadh fooleydu madaxweynuhu caraatamay.
Madaxweynuhu kulayl kaga batay.
Haa.
Hay.
Xukunkiisi baa lasoo hujuumay.
Ha, xujum wuxuu arkaa asoo sii leecay.
Haa.
Hay.
Xukunkii dowlad deegaanka ee kacdoonkii dowlad deegaanka Soomaalidana Wuuba kasii darayba.
wuu kasii darayba. Ha.
Odayaal baan arkayay maantana haddana ka qaylahay magaalada Jijiga oo cumaamadii iyo koofiyadihii tuuro yidhi ninka hana la dhaafiyo.
Ha. Ha.
Xukunku markuu baadil ku sugan yahay ee munaafaqada iyo waxaan ka badatana waaga dambe heerkaasuu gaadho oo dadku furkay tuuraan.
Ha. Meel waxba laga qaban kara mugaaraa.
Yuu gaadhaa.
Hay.
Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa kulaylka ee maaragtay sida maaragtay xogagada isbedel doonka ee dhaqanka iyo mucaarad iyo wax walba leh ay soo food saareen inay kursiga ka xayuubiyaan, culayska uu dareemaya ayaa madaxweynaha ka qaylisiiyey. Madaxweynuhu siyaabo kala duwan ayuu u hadlo aad u tiro badan oo muuqaaladii laga duubay iyo codadkii sida hooseba loo duubay ee dadkii meesha joogay ay duubeen iyo kaamerooyinkii iyo kuwii asaga wax ka duubayo intay soo jarjareen aad moodid qudhigooda inayn aad editing badan ugu sameynin ayay social media si xun ugu soo daayeen. Hadalka madaxweynuhu saddex qaybood buu ahaa. Qayb waxaa dowlad Cabdiiley buu ahaa oo wuxuu yidhi kuwo sanadadii ugu dambeeyay laga nastay oo xabsiyada ku jiray ayaa intii la soo daayey.
Oy iloobeen buu yidhi xabsigii iyo wixii intay iloobeen mar kale door bidayaan buu yidhi inay maaragtay siyaasaddii dib ugu soo laabtay, inay siyaasadda falanqeeyaan ama ay wax abaabulaan iyo u suurta gashay buu yidhi, oo waxbay abaabulayaan buu yidhi. Welibana kuwii kursiga ka tegey oo xabsiyada ka soo laabtay ayaa mar kale siyaasadda inay saameyn ku yeeshaan doonaya buu yidhi, oo waxbay abaabulayaan. Mid waa midaas, ayada kusii dheeraan mayna. Wuxuu yidhi waxbay abaabulayaan bas weeye buu yidhi, oo hunguri baa ku jira buu yidhi. Midda kale iyadana uu sida xun uga hadlay waa dhaqanka deegaanka Soomaalida, odayaasha, suldaamada, garaadyada, ugaasiyada Addis Ababa jooga ee xukunka madaxweynaha iyo maamulkiisa habsamo socodkiisa diidan yo iyadana si xun u karbaashay. Horta madaxweynuhu asagaa maqhraati iskugu filan. Asagaa wuxuu yidhi dowladihii naga horreeyey anu intaana xilka imanin, kuwa hadda guriga hortiisa ka qaylqayliyay buu yidhi, dhawaaqooda aan maqlo, ani ayagu waabaan isku mabda ahin buu yidhi, laakiin maanta isku mabda mid ayaguna waa gudbayaal, anu waan gudbay buu yidhi. Ayagu waxay leeyihin weli mudaharaadkay ku nool yihiin, anu laakiin de mudaharaad ma jiro, anu madaxweyne aan hay waay. Dee waa khalad taas inaad dhahdo. Xilkan madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya, ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne u tahay, ayagaad madaxweyne u tahay, ayagii kula soo halgamay haddaad albaabka ka xidhatay ood ayagii aad albaabka ka furaynin Dad ma gudbiyaal ku tilmaanta ka maalin kasta shilimaad bay qaataan buu yidhi, oo xukun dowladda riday rabaan buu yidhi.
Ood mugubdayaal ku tilmaantay.
Taasina wuxuu yidhi ma shaqaynayso, ma shaqayn karta buu yidhi. Wali waan la dagaalamayna, wuxuu yidhi cadaaladdan horkeenaynaa buu yidhi, cadaaladda ayaan horkeenaa, wuu handaday. Marka madaxweynuhu inuu dhaho kuwani waa magudbayaal, wuxuu yidhi 10 sano ku dhow ayaan kuwa aan wax isla qoraynay oo intaan isa soo wacno aan dhahayna halka waxa aan samayna, dacwo noocaan gudbina aan dhahaynay, yaa maanta qayliyay buu yidhi. Dee madaxweyne waxaan leenahay dad kuli way saxsan, adaa khaldan yaan leenahay. Sababtoo tahay dadka maalinkaa wixii aad ku saxsanayd ee nimankan aad kala tashanaysa ama fikrad ahaan aad wada qorayseen, nimankan waddaday ku taagan yihiin, maalinkaa maad khaldanayd. Marka adu sheeg maalinkaa inaad khaldanayd aad wax qoraysa, oo waxaad dhahdaa wixii aan dowladihii boostigaan ka qori jiray iyo siyaasiyiintaan dhaleecan jiray waan khaldanaa hadhow. Madaxweynuhu ma maanta saxsan yahay mise sanaba khaldanaa? Markuu asagu dhaho wixii hore waa khaldanaa, yuu noqonaya maanta inuu saxsan yahay madaxweynuhu. Laakiin madaxweynuhu waxaan leenahay maantuu khaldan yahay. Wixii ay dadku diideen maalinkaa wuxuu diidanaa yuu asagu maanta lugaha kula jiraa. Maalinkaa wuxuu ka mudaharaaday ee odayaasha uu abaabulayay ayuu maanta asagu lugaha kula jiraa. Dadka ay odayaasha weli ayagaa saxsan, madaxweynuhu asagaa khaldan. Hadda waxaan arkay dad waaweyn oo siyaasiyiin oo dhahay Mustafa intii kugu filayd waad soo xukuntay deegaanka, dadku way ku soo tufeen, kursiga ka dago, iskaga tag, intan ku dhibaatayn kursigu. Hadda wixii ka dambeeya waa dhibaatoon, waa adoo dembi gala, wax dila, sii dembaaba, marka dambena garbaduub sidii Cabdi inta lagugu qabto jeel lagugu tuuro. Intaa baad hadda sugaysaa baa layidhi. Sababto hadduu qaraar banaanka yimaado maanta cid wax kuu raacan male. Maanta cidla Mustafa la iisoo xiro ma jirto. Hadduu intuu Addis Ababa tago dhaho baasha way kharaaraatee, dadkan qayliyaya bal ra'iisul wasaare talaan kugu imide, cidda ku qancaan sii ee kula shaqaynaysa, annaga waan kaala shaqaynay. Cid ku dhahaysa Mustafa dembi galaa lasoo xiro ama musuq ama dhaqaaleha dhacday kuu daba socota male. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxa socda waa musuq iyo xoolo dhicitaan iyo dad aad disho. Dilka hadda dadku ku bilowda oo ilaa shalay waad arkaysa wixii dhacayay, dadkii Jigjiga lagu dhex garaacay dhalinyaradii. Shalay keliya 70 dhalinyara Jigjiga lagu xiray muddo yara yaa xabsiga loo taxaabay oo budh un lagala daalay, wax lagu xidhayna aan la garanayn. Marka anu waxaa leeyahay Mustafa Cagjar waxa socda waxaa waa isaga dambiye lugaha loo gelinaya, dowladda Itoobiyana way ku fiirsanaysaa, shacabkiina dowladdu iyo odayaashii dhaqanka waxay la socda inay arrintaasi jirto. Waxaad ku garan odaygu asagoo Jigjiga jooga ilaa Addis Ababa jooga yuu shir abaabulayay. Maamulka Dir Dhabaa, maamulka Addis Ababa ayaa dhaqaalo badan ka qaatay baa layidhi. Waxay ogolaadeen inuu shir meesha ka dhaco, in maaragtay dad badan laga soo qaado Jigjiga, madax badan laga soo qaado oo ilaa saraakiil ciidan ay ku jireen oo hoolka
Maayarka keliya 3 milyan ka qaataan.
Ha, maamul maayarka ilaa 3 milyan oo lacagta Etoobiya uu qaataa la yidhi. Inay shirka kasoo qayb galaan baa la isku ogaa. Shirki markuu furay telefoonada ka qaban waayeen baa la yidhi madaxweynihii. Xataa kuwii deegaanka Soomaaliya, ilaan shir deegaanka Soomaalida looga hadlayo 7dii sane isbedelkii dhacay ayaa meesha ka dhacay. Shirkaasi xildhibaanadii laga soo dooranayay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jooga Addis Ababa. Aadan Faarax baa jooga, Axmed Shidaa jooga, Xildhibaano badan oo kalaa jooga, Saxarlaa joogta oo ayadana xildhibaanada oo haddana wasiiraha joogta, waxaa jooga Xasan Macalina jooga, boqolaal kalaa joogta, wasiir ku-xigeenah.
Xildhibaano kalaa jooga.
Say ku dhici weyday raggan xildhibaanada ee wasiiradan isu bedelay, maadaama oo laga hadlay ilan dana Cagjar lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay 7 sano maxaa inoo qabsoomay yaa laga hadlayay.
Wax kasoo qayb galay ma.
Wax kasoo qayb galay male. Sababta uga soo qaybgeli waayeen maxay tahay? Barnaamijka dad baa hadda nin laan maqlayay Cagjar isagun baa qaylqayliyaye, waa laga tashaday. Abiy iyo kuwan kale waxay ku maqan yihiin ciddii Cagjar ku bedeli lahayeen, asaga lalama hadlayaba, waa lagu bedel, waxba looma sheeginba.
Hawshiis ka wata odaygu Juba looma dhihin. Waana la ogyahay Addis Ababa waa lagaga qaybgeli lahaa, laakiin waxaa loo sheegay inaan laga qaybgeli karin. Odaygu iska sii qastaan intaan waxaan kaga maaran helayno yaa la yiri baa lagu leeyahay, oo odayga waa loo been guurayaa. Oo xogo kale waxaa jira ahaa inay nimankan ay tashanayaan oo ay leeyihiin deegaanka inay dhibaato ka dhacda ma rabno, annagoo waxba aan isku diyaarino, waxba aan diyaarino, cidda ku bedelan aan diyaarin, aan Cagjar aan qorigiisa aan ku qanqan ama tallaabo laga qaado ama hawlo kala yimaadaan lama rabo. Odayga wuu yimid, hal qof oo dowladda u yimid male, ma fahantay? Hal qof oo dowladda oo u yimid male, ma fahantay? Marka horta qorsheel waaweyn baa socda, ayadana taas kolay waqtigeeda iman doonaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu aflagaadeeyey suldaan beeleed buu aflagaadeeyey, waxba qaran mayno. Wuxuu ka hadlay gobolka Doollo, yuu si gaara uga hadlay. Wiil baa horta su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: madaxweyne, gobolka Doollo colaadiis way soo laalaabataa, dadku way islaayaan oo dadka xuduudaha aad bay isu laayaan, dad hubaysan baa kasoo tallaaba xuduudaha oo dadka dhibaateeya. Dowladdan dowladdii ninkii dowladdii naga horreysay arrintan oo kale ma dhici jirin, oo haddii wax dilayaan hay'adaha amniga wax lagu eedan jiray inay wax dileen, laakiin dadka Soomaaliya cadow iskuma ahayn. Gobolka Doolo cadowtinimada taale ee dadka walaalaha ee maaragtay dariska isku dhibay maxay soo lama dhigi karo, inaga siyaasiyiinta iyo maamulkiina ka shaqeynayso lama dhigi karo buu yidhi. Furku tuurayba kulaha suldaanka ree hebel toos buu yidhi, hadid suldaanka ree hebel.
Ismaaciil Gobcadluwi.
Ha, Ismaaciil Gumcadle ee hadda qeylqeylaya kulaha meeshan caddaymi baan haynaa kulaha. Telefoonka intuu ku hadlay uu yidhi: laayo intaasoon haddaad caawa dili weydaan, Ilaahay belanki inaan suldaan ahayn oo waan maradayda waan tuuri uu yidhi, yaanu haynaa kulaha. Asaga telefoonku afra buu kuleeyahay, maana ka tallaaqaadan maalinkaa inaan ka tallaaba qaadnayd buu kuleeyahay.
Waxba kama jiraan wuxuu sheegaya Mustafa.
Waxba kama jiro. Suldaanku nabaddu ma ka shaqeynaya weligii, weligii nabaddu ka shaqeynaya, waa dadka aan la dilin ba. Suldaanka isaga dadka dhex socdayba, labada qole is dilay, suldaanku labada wuu tegay. War Ilaahay ka cabsada buu lahaa, Ilaahay ka cabsada buu suldaanku dacwo dhex wada labada dhinacba. Hal qolo weli reerkiisa gaar intuu ugu tegay ma jirin, uu reerkiisa gaar oo la tashaday ma jirin. Kuwana wuu tegay, kuwana kuwii wax laga dilin wuu tegay, kuwii wax dilayna Ilaahay ka cabsada buu labada dhinacba waana ku kala waday. Marka Cagjar wuxuu leeyahay cadayme waxaan haynaa uu hadlayay telefoonka uu ka dirayay, uu lahaa aan maanta maqlo wax la dilay, ree hebel baa nin laga dilay aan maqlo, caaw ma seexanayo anigoon wax dilin, uu lahaa baan haynaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay kuwii dhibka geystay ee u baahnaa in laga tallaabo qaado oo sharciga maxkamadda la hor keeno ayaa qeylqeylaya buu yidhi. Mustafa waxaa leeyahay kulaylka isdeji Mustafa, 7 sano, 7 sano 5 beri waa uga hadhay. Hadda 7 sano 5 beri waa uga hadhay. Habeen kasta wuu soo qoraa maalinkii guushaa soo dhow dhaha, ma fahantay? Guul ma soo dhawe, maalinkii dhibaatada soo dhawe guushu dadka. Mustafa waxaa la yidhi waa madaxweynihii 13aad ee ugu nasiibka badnaa waaya deeganka Soomaalida, Uguna nasiibka xun.
uguna nasiibka xun.
Meel wuxuu yimid xaaxi ah, nabad ah, ururkii dagaalamayay ee intaasona maaragtay ku ridaya xabadda ee adduunka meel walba dacwada ka waday, intuu qorigii dhigay uu diyaar u ahaa xisbi nabadeed oo tartanka iyo siyaasadaha ka qaybgal oo dadkiisa mideeya oo dadkiisa isku duba rida oo asaga la shaqaynayay. Deegaanan xabada ka dhacayn, deegaan hay'ada amniga ciidan ku filan leh, deegaan u baahanon in la dhaho walaalayaalow maxaan qabsanaa, seen u midownaa, seen awoodeena Soomaaliya kor ugu qaadnaa. Laakiin nin xanaaqsan oo dhaqanu kala yimid Xalane Muqdisho iyo deegaan kale, nin baa xalay ka hadlayay ee professora, waxaa la yidhi Mustafe waxyaabaha dhaqanka uu keenay ee in la bedelo adkaan doonto maxaa ka mid ah? Ilaahay balgi ninkaa runtu sheegay la yaabane. Wuxuu yidhi madaxweynaha Mustafa ku xig iyo ka kusii xigay way ku adkaan doontaa buu yidhi, way kusii adkaan doontaa. Weliba wuxuu yidhi ka Mustafa ku xigi doona asagu inuu ku dhaqmo kama leexan karaba wuxuu Mustafa sameeyey, dhaqan xumiduu deegaanka abuuray buu yidhi. Waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida markii hore waxaa lagu qaybsan jiray degmo wax iyo gobol gobol.
iyo gobol gobol
Xagga xafiisyadana tartan waxaa loo geli jiray aqoonta ah, ninba nin ku aqoon tartan baa dhalinyarada loo qaban jiray ayagoon qabiil loo fiirin jirin. Mustafa waxaa la yidhi 4.5 uu Xalana ka keenay yuu deegaan ku dhex furaa la yidhi. Hadda waxaa lagu leeyahay Mustafa wasiir ma magacaabi karo, wasiirka waa in la tashi kala sameyn, beel hebel beeshu la tashi kala sameyn, waana 4.5. 4.5 hadda wax lagu qaybiyaaba. Xataa waxaa lagu leeyahay shaqaalaha dowladda ee sida madax xafiisyada ama wasiir ama wixii shaqaalo oo dhanba waa 4.5 isleegyihin baa lagu leeyahay. Hadda waa 4.5, waa la isleegyahay. Hadda waxaa 4.5 fiiri 24 degmo ee ismaamul magaala laga dhigay, waa la qaybiyey dhifay dhifay. Hadda magacyada dad akhrido waa 12 beesha Ogaadeena iyo 12 beelaha kale ah. Ismaamul magaalooyinka hadda maalin la ansixinayay waa 12 beesha Ogaadeena iyo 12 beelaha kaleeta ah waa. Ma fahantay? Degmooyinku waa saas oo kaleeta, wax walba waa saasaa lagu qaybiyey.
Gobollada saasaa lagu qaybiyey oo afar gobolaa laga dhigay: gobolka beesha Liibaan la kala jaray, iyo gobolka City la kala jaray, iyo gobolka xagga la kala jaray ee Shabeelle, iyo gobolka Jar la kala jaro, asna meel kale loo wado.
Waayahay, odayaashan iyo kacdoonkan haddana dib uga bilaabmay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka ku sifadaya, muxuu ahaa isaga?
Kacdoonku waa uu socdaa oo dee wuu kasi darayaa. Maalin kasta meel buu yuu gaaraya yuu gaaraya kacdoonku. Kacdoonkan mid istaagi doona ma waa siduu u furtay. Ani ilama aha inuu kacdoonkan istaagi doono, sababtoo tahay hadday mar bahashu xadhkaha goosato waxba lagama qaban karo. Hadda Mustafa markuu Jigjiga kusoo laabto, hal wado baa u furan: inuu dadka laayo oo dhan wax hadli kara male, oo xabsiga ku guro, oo dadku sii kacaan oo sii qayliyaan unba u furan mooyaane, cid nabad dambe iyo wax lagu soo dabaalo maba jirtaba. Dee warkiisu cadaystaba, asagaa markuu hadlaya warkiisa caddeeyey oo yiri tallaabaanu ka qaadana, cid kastoo hadashan xabsigaan u dhigaynaa buu yidhi, gacan bir ayaan dadka lagu qabto mayn ma hoggaansamayaan buu yidhi. Marka Mustafa bilaha uu xilka joogo, ani ilaa baynu sii joogi doonee, bilahaas waxay noqonayaan bilo dil, bilo uu gacmo dhiig la galo, bilo ay dadku kacdoonka sii wadaan, bilo ay hawshu ay faraha ka baxdo, laysku laayo Jigjiga, lasii qayliyo, kacdoono burburin iyo mid asaga heer gacanta dadka laga qabto oo asaga maxkamad la geeyo ama xabsi guri la dhigo unbay noqonaysaa. Sababta madaxweyne markay heerkaa gaadho inuu asagu tashadaa la rabaa. Madaxnimada madax martay, la taliyaashiisii weli waxay isku dayeen inay wax sii cadaadiyaan oo dadka ay sii dhibaateeyeen bay isku dayayaan. Marka anu Mustafa waxaan leeyahay, Mustafa mudaxileedkiisaa dhammaaday, asagaa garan, asagaa dhibaato raadsanaya. Hadda Mustafa asagaa dhibaato raadinaya. Odayaashii iyo kacdoonkii weli waa uu socdaa meel kasta hadduu ka bilowdo. Mar kale hadda waxaan maqlayay niman ganacsato oo dhahaya annaguna shaqa joojin baan ku dhawaaqaynaa, ma fahantay? Oo dee waxaa ka mid ah Salma Group baa ka mid ah nimanka ganacsatada deegaanka ugu waaweyn, oo ayaguna yidhi shaqa joojin baan ku dhawaaqaynaa, shaqada waan joojinaynaa, gaadiidka waan xareynaynaa, dowladda Ethiopia waan gudbinaynaa inaan meel lagu shaqaysta aanaa joogin. Ciidankaa dadka leyntooda ku bilaaba hadda, oo dee gabadh yaroo Ilaahay baan kugu dhaariyey, laga hido maxaa la garaacay ruux laga hido laba geed hoostooda? Gabdhaha raba intay calan halkaas dhaan inay Soomaalinimadii wadaniyadda iska qaadqaadaan, ma wax laga garaaca jira? Ma xafiis bay burburinayaan? Ma wadooyin bay xidheen? Ma jaam bay keeneen? Jigjiyadii caasimadda ahayd baa laga dabaaldegayaa oo la dhihi karaa saxmad iyo dowlad iyo indhihii caalamku way arkeen. Laga hidda dowladda Etoobiya arkaysa caalam online laga xusay muxuu yahay? Bal ninka laga hidda gabadh ku garaacaya danta uu leeyahay maxay tahay? Bal adu laga hidda saamaynta ay laga hidda xaflad ka socota dhibka ay ku keenaysa adi maxay tahay? Yaa laga hidda yaqaan? Waa dulan iyo kibir iyo qooq iyo amar baa gabdhaha lagu laayay. Jigjigaa lasku caydhsanaya ood arkaysay jaamacadda korkeeda inay is caydhsanayeen, inay ururka ONLF ay caydhsanayeen xubno ka mid ah ururka kale ay caydhsanayeen baad arkaysay, oo dhagax tuur uu jiray, is dhagax tuurayay oo qaylada ilaa magaalada jidadka o dhan ay xidhnaayeen baad arkaysay. Bal ninka laga hiddo dadka iyo sallaxaad iyo ku garaacaya ee dhahay ONLF halkan kuma shirayso, danta uu leeyahay maxay tahay? Bal wax qiime intaad qiimaysood miiska saarto, waa kibir cunuga ninkaas, waa in sharciga la hor keeno. Dowladda deeganka Soomaalida hadday wax sheegayso oo cadaalad mar un jirto, ninka gabadha laga hiddo ku garaacay iyo ninka gacanta u jiidaya ee markii dambena qoriga dabiisa oo la tagay, sawiradiisa wax walba la yaqaana, dowladda way taqaanaa sarkaalkaasi meesha jooga, waa in sharciga la hor keeno. Haddii kale mida mid ka xun baa dhalanaysa wakaas.
Waayahay, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Etoobiya ee gamcaha dhiigga ku lahaa, ee hadda ka hor dadka laayay, ee masiibada ahaa, ee Ilay la soo shaqaystay, yay ugu daateen ciidamadii maleeshiyaadka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga ayay gurigiisa ugu daateen, kabahayna la dulmareen. Kadib isagoo balalaati ah bay qabaal ku tuureen baa laleeyahay.
Ha.
Maxaa ka jira?
Jigjiga xala waxaa ka dhacay, waxaa la weeraray Cabdullaahi weerar Cabdullaahi Etoobiya ayaa la weeraray. Hoggaan nabadgelyu soo maray, madaxweyne ku-xigeen dowlad deegaanku soo maray. Ninkaas horta qorigiisa waxaad moodaa horta ninkaas nin dhibaato badan baa wuxuu geystay baa laga jarayaa. Asagoo horey dhibaato u geystay, dad badan baa xasuuqo baabiyey, asagana waa la dhibaateeyey. Asaga Cabdi baa xidhay, 5 sano uu xabsi jeelogaadan ku jiray oo maaragtay dee qorigiisu dadkii dhibaato badan buu soo maray ninkaasi. Ani xogaha layga sheegay isagoo aad u rafaadsan oo wuxuu soo baxay maskixiin hadda aan fayoobeyn, laakiin intuu in Cagjar yimid ayuu mar isku dayay inuu dad abaabulo oo kacdoon sameeyo. Odayaali waxbaa loo diray saan xogta ku maqlay. Cagjar wuxuu yidhi ani Cabdullahi Etoobiya ma wada shaqeyn karo, maamulna kuma soo dari kari, maadaama dadkii Cabdi uu xidhiidhay siyaasadda aad loogu soo daray waagaas uu Cagjar kusoo daray. Ninkaasi nin fiican ma aha, banaanka iga joogo, siyaasaddan kama hadli karo. Wuu iska joogay Addis Ababa, meelo badan buu joogay. Hadduu dabcay baa la yidhi waxaanu dhex ordo habeenays waxyaala soo qorqoray, dhalinyaruu la shiray.
Waa loo daatay marka, waa loo daatay. Cabdullahi Etoobiya waa nin dhibaato badan waaye, nin dhib badan waaye. Anugu uma garaabay Cabdullahi Etoobiya dadku laayay yaanu haynaa weli, yuuna raaligelin ka bixin. Cabdi Iley wax ma dhaama Cabdullahi Etoobiya, Cabdi Iley tuub waa, ma fahantay? Ninka waa loo daatay. Say islaantiisu ay warbaahinta u sheegtay, waxay tiri ciidan laba qabaal wata ayaa meesha yimid oo nin sargaala wato, dhibaato badan ayaa loo geeyey bay tiri. Intii dhulka la dhigo oo qoriga dabisa lala dhacay oo budh lala dhacay oo mar hadli waayey, intay sidaa u qabteen bay tiri, lugaha iyo madaxa ayay ku tuureen bay tiri, gaari qabaalo kor ka furan. Way la tageen, waan ka daba tagnay, xabsiyada dhan waan kasoo weynay tiri, xabsiyada dhan waan kasoo weynay. Marka Cabdullahi Etoobiya wuxuu asagu geystay maa laga jaraya. Anu Cabdullahi Etoobiya waxaan dhihi lahaa, warnayo yayna ku salfani bahashu, siyaasadda intaas kaga baxdo, dhaqaale la'aana kolley kuma haysto. Nin waxaad ahayd Etoobiya muddo badan lasoo shaqaynayay, dalka dibadiiskaad kolaa tolka aad u cabato. Anu waxaan ku dhihi lahaa siyaasadda iskaga bax Cabdullahi Etoobiya. Tan waxaan aaminsanahay inuu gacanta inuu ku bixi doono Cabdullahi Etoobiya, tan inuu ku bixi doono, siyaasaddana kaga tegi doono yaan anu aaminsanahay. Sababtoo tahay Cabdullahi Etoobiya kuwa maanta maleeshiyada garaacaya waa kuwa xabsi ku garaacay, waa kuwii duurka joogay. Kuwa maanta Cajar askarta u ah waa in duurka ka timid iyo in waqtigaas aan askar bahayn oo iska shacab ahayd waa isagu dhibaateeyey un waay. Laakiin ciidankii hore iyo saraakiishii hore waa kuwa duurka wada wareegaya ee qorigood meelaha wada meehanaamaya. Marka Cabdullahi Etoobiya hadduu gacanta dowladda soo galay, ilamaha anigu suu kaga badbaadi doono inay adag tahay tan gacanta dowladda inuu ku bixi doono unbay ila tahay. Waqti aan waqtigeeda ahayn buuna wuxuu is yiri aan u malayn Mustafa uu dhacayaa, isbedel doonka qayb ka noqo, isbedel doonka qayb ka noqo is yiri. Laakiin Cabdullahi Etoobiya Mustafa bedelaya, Mustafa noo dhaama annaga Mustafa noo dhaama, Mustafa noo joogo. Hadduu Cabdullahi Etoobiya leeyahay maanta siyaasadan dib usoo noqono, xoogaga hadda kacdoon wadayaashan ku biiraya oo ee isbedel doonka Mustafa ha joogaan lena.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaanu kaga hadlayna dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kacdoonka ka jira inta ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.